Hadda Shiinaha markaan joognay, aan kaa dhex geliyay, nin Ugandesa isla fadhinay, afartan iyo dhowr wadanaa nala ka keenay, ninba wadanuu ka yimid, qof dowlad ka socoto naguma jiro. Anagoo sheekaysan waxuu dhahay, ciidamada Uganda aan la shaqeynaya, laakiin askari maan, 7 years aan joogay. Hay, maxaa kale waxaa aragtaa? Maraan dhaqaaqno weli dhowr tuula meel ka xoreyna, marka fareshka inaan ku caaboon waa naloo yar. Waxaa leeyahay, maxaa u socoteen? Anag Shabaab ka xoreyna lama dhihino, dagaal galla waana qabsana, kasoo noqdaa leeyahay. Waddankan dagaalna uma rabno, nabadna uma rabno, qasay labadina u rabnaa. Oo lacagta bixina founderski, kuwa maalgeliyo ama sababta nin macalimaa biishamayno, kuwa biishaa dhahay. Dadka shirarka noo tagayn intaan fadhina, naaga noo timid Tuunisia ka socotay, sheekadayna la soo gashay. Wuxuu iri, mataqaanaa adi intee ka socotay? Ani Soomaaliya, ana Kenya, Uganda. Uganda meelay ku taal mataqaana? Wiri kullina Afrikaanana maya tiri. Shiina xuduud la leenahu yiri. Saxay la tahay, waa qaadat naagtaas camal. Haddaan meel u dirsana ka war, dadka aan dirsano haddii inta meel tagaan la yidhaha Soomaaliya waxay xuduud la leedahay Hindiya, nin haa iska dhahaya, haddaa shir u dirsata ka war. Xirfadaha qaar dadka u dirno full representation ma naqan, qofku waaci uma aha wadankiisa iyo uma bislo meesha wax maraayaan. Si gabadhaas Tuuniska ma qaadisay oo dowladeeda ma dira, laakiin organization ay kasoo dhex baxda, waxaa laga yaabaa in laga rukumadaareey naagta inaa Afrika wadana waa ujeedaa. Uganda Shiina xuduud lelana waa aamintay. Iidan islaan kaloo iyada Masaari ka socoto iyo isku mid maaha, dad aad u bislayna dadka waa ku jiraan. Marka meesha wax u dirsanaysana, haddii Maraykanka gamekaas dheela, hadda Maraykanaa dhahnaa soo maha, dowladda Maraykan, Maraykanaa saddex Maraykanaa jirta, hal Maraykanaa ka fikirnaa oo kale siyaasada inaa isku wadaana raba isla Maraykanka. CIA meel joogto, Congressa meel joogo iyo senator, madaxweynea meel joogo, policy iska hor imaanaad ku arkay dhexdooda. Dadka dhex kalluumaysan karo ama dad round table siaan ula dhaqmaynaa Maraykan, Turki siaan ula dhaqmaynaa, dad dhahayo oo khubaro ku ah, dada aqoon ule u badan. Aniga hadda aqoon umale, aniga economy ahay, laakiin dad khubaro ah, nin intaasoo sane diblomaasiya ka shaqeynaya, wasaaradda ka soo shaqeeyey, qunsul naqday, safiir naqday, laakiin nimaan weligii dowladna u shaqeyn, iska xafiis diblomaasiya aan tegin, aan tol ku leeyahay ninkaas safiir aan oo kaga dhigay. Makhaayaduu ka shaqeyn jira ama tareelo wadaaya ama suuqa xoolo ka shaqeynaya, automatical safiiraa laga dhigay. Safiir aniga xataa ma naqan karaa. Safiirada xataa oo khabrada le marka la magacaabo waxaa la sii jiray intaasoo bilood diblomaasiya, shirkaa ka qaybgalayso, cuntada sida loo cuno, dhinacaa fadhiisanaya, baabuurka uga degaya, in badanoo complication ay leedahay diblomaasiya. Intaas waxaa sii dheer maslaxada waddankaaga ee aad rabto inaad gaddo ma taqaanid, dhagarta ka kaa soo horjeedana ma taqaanid. Kaga raali ahaada, sharax kale aan ku dheereeyey. Macallin baa gurigiisa ugu timidaan mogti.
Waa mahadsantahay. Hal su'aalan ku weydiinaya.
Haye.
Maraykanka fiisihiisa inaad diidaa jirto, maxaa ku diiday markii?
Tan hore waxaan u diiday horta dan gaara kama lahayn. Markii waxaan joogay 9 maalin, 6 maalin ii dhiman, aabbo waayeelaa Xamar joogay. Walaalkii waxaa ay adiga inta soo joogi mayno, waa in qof naqato. Anaa hadda ka imid, anaa naqanayo. Aabbahan usoo noqda markaas. Laakiin aabba xataa xanuun oo hadda la jiifo ma hayne, waa ii ogolaa inaan joogo. Laakiin Amerika maxaa ka qabanaa? Baabuur maa wadaa? Qabowgaas iyo rafaadkaas qofay u fiican tahay oo Ilaahay hadda barooqa dhigi kara waa aadi karaa, rabitaankay ku xiranta. Markii labaadna waa kanaa la yidhi fiisaagi intaa maqnay adoo soo baxay. Midka labaad waxaa kuu dhiman 4 bilood. 4 bilood haddaan tagana, 4 bilaan joogi karaa, waa isdhiibi kartaa, xataa suubi karta. Ilaahayba iguma soo ridin intaas.
Maxaa kuu fududeeya dadka dhibaato badan ay ku maraan fiisaha Maraykanka inay helaan? Adiga
Wallaahi badankoodaba haddaba Nairobi aan joogay, marka adeero iga xanuunsana u raacay xagga, iguma jirin Shiinaa tegi doontaa markaa Xamarka tegaya. Anoo jooga soo waceen, war intee joogtaa? Nairobi ma tegi kartaa? War Nairobigaa ma joogaan naftiis. Maxaa daran? No, shirkaasaa rabnaa inaan ka qayb galna ama 5 maalin ka badan yahay. Maya, adeeraa la tashaaya iyo waalidkaa la tashanaya. Adeero intaasaa maqnaana, mid ma bixi karaa? Saasaa leeyahay. Wax war waa ii jeedaa, aniga waa fiicanaya, Xamarna u naqan karaa, dhakhtarkiina waa ii dhamays. Waa mid waxaa waa bixi karaa. Faris wax safaarada tagaa la yidhaha, tikidii fiisa ka qaado. Riyadaas bay uguma jirin, anayba kadis igu naqatay. Tikidii fiisiyaa kasoo qaatay, maalin ku xigtana Nairobi baan toos uga baxa. Soo naqadkana koraa kasoo wareegay, ilaa tikid waxa igaa bixinaya, Addis Ababaa kasoo galay iyadan.
Sir kuu fududeynaysa noo sheeg.
Link inaad samaysto, network ballaaran. Holland yaan jiray, Wasaaradda arrimaha dibadda martiqaada waa joogay, waa soo naqday. Lambar 4 anoo lugeynaya taleefonka landi caadiga kana laga soo wacay. Mayaximi haa, nigo beri ma imaan kartaa Holland? Maalintiina hadda usbuucaba moogahay. Maya, Institute of Justice oo noocaasaa ku rabo. Maxaa ii qaba weyseen markaan joogo? Maba ku aqaanin, laakiin Amsterdam University casharaa ka jeedisay, ay noo sheegeen inaad ku fiican tahay waxaas, saasaa kuu soo wacday. Beri waxaa idhi Xamar meel, waxaa idhi hadda imaad airportka, ticket wax kastoo diyaar waay. Xamar meel waxaa jira airportka u jirta 200 kilomitraa joogaan, beri kas kuma imaan karo. Beri soo baxay subaxaan soo imid airportkan tegey. Markaas Kenya waxaa jira multiple visa haysta, waxaa la sii maraya meeshan oo Wajeer, safaaradda 10 saaca la xiraa. Wajeeraan ku dahay, safaaradda waa xirantay. Waxaa kuwiyaan wacay, safaaradda waa xirantay. Maya, adeeg waa lagu sugaya ilaa maqribka timaad. Taxi airport ka raacay, taxiga xataa kama gaari kara, taxiila aqaanoon waxaa boorsa yahay, mooto laba lugaale raaca. Waxaa safaaradda ugu imaad, mootada tilmaamay, meeshaan tegey, ilidoo xiranaa garaaca, baasboorkaa laga qaaday, tikitka fiisiyaa laysiiyey. Beri subax airportka Jomo Kenyatta ka baxa. Usbuuc gudihiisaa ku noqday. Anmaa dalbaday, anmaa ogahay. Sideedaba qadar alla, meesha aad tegeyso oo inaad cagtaadu tagto way qorantaa, waa tegey. Laakiin hadda wax aniga dalbaday waaba yar yihiinba oo matala shir saas oo islaan waxbaa ka faa'iide ka qayb. Hadduu 10 beri tahana ay ka badan tahay, maba aadaba. Ingiriiska ayar markii nool waqtigaa iska ilaaliya. Hadduu 10 ka badan yahay, qabowgaas iyo dadkaas oo noocaas, walaa qofba Ilaahay dabeecaduu siiyey. Hadda adi waxaa baasboor Soomaaliya uma imaan karo, lama sii karo fiisa. Aniga dowladda hadda ama tabar yaraadee, anna keyga ma lagugu imaan karaan dhihi lahay, waxbaan ku xadidi lahay, ma la sameeyo.
Waxaa sheegtay inay jiraan wadamo ee diiday howlgalkii socday ee Al-Shabaabka dhanka ahaa. Maxaa inoo sheegi kartaa?
Ilaa hadday jiraan.
Magacyadooda
Maya, magacyada dowladaha maalgeliyaan ku iri. AMISOM yaa maalgeliya?
Yaa ugu waaweyn marka?
Midowga Yurub oo dhan waa maalgeliya, Maraykanaa kamid a. Wax adiga wariyaala tiine aadiya baa in laga baxaya ka sababahay. Ciidamo usoo taliya ciidankaa jooga, amarkiisa looma baahnay, askartaa dardarta ka cararta, saraakiil dhaxa amar la siinaa. Meesha waa lasku kor shaqeynaa. Waxa dhamoo lagu diidana waxaa waaye inaad deganaan iyo horumar. Haddaa horumarto, xowli zaa'ida ku soconeen. Cadow banaanka hadda mucaaradkaaga waxyaabaha qaar inay diidaan la keenaa, dowladda dhexdeeda lagu abuuraa bakteriya badan ayna ka shaqayn karin oo baralasi ka dhigto. Haddaa intaas imtixaana ka gudubto, waxaa laisku daya Etoobiya ku duula in la yidhaha eed waxaasay suubisa Soomaaliya, xuquuqul insaanka ku xadgudubta. Maraykan hadda mana dhahayo 30% baarlamaankiina ka dhiga. Ana ma diidirin gabdheena wadamada Ruwanda iyo 60% maraya, laakiin waxay ku xiran tahay rabitaankeyga inay ka timaado. Laakiin maxaa la yidhi? 30% ka dhig. Kongareeska 28, senadka labadaba, senadka Maraykanka iyo kongareeska oo baarlamaanka weyn oo federaalka, mid 30% ay naagihiin kuma jirto. Ana maxaa igu qasbaya marka? Marka waxyaaba badan madaxday ku xiran tahay iyada duruuf haysata waa jirtaa, laakiin mabaadii degsan oon ku shaqa Itoobiyada maali meeqa isbedelaa ka dhacday. Qole waxaa jirta siyaasiyiin ruug caddaa ah iyo brofesooro iyo dad meel la fadhiisiiyo oo arrimaha Etoobiya ee maslaxadda ka hadlo, oo dowladda markaa jirta aadna gaar ka lahayn. Anaka ma qabnaa meel laga maamulo oo dhex ma qabno. Erdogan xafiiskiisa xafiis dhaba u xisaabsanaa jiro dhowr wadano East Africa arrimaha ka dhacaya, dad wax mas'uuliyad aad kula xisaabto. Wasaaradaheena mala xisaabtami karnaa? Dowladda mala xisaabtami. Wasaarad aan cilado laga sheegayn la xallin kara ma jirto. Hadduu ogaado qof walba inaan lala xisaabtamayn, waana inaa u dhiibto waxaad kula xisaabtanto, wuxuu rabo u samaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankaas ka soo baxay wadamadaas bixiya lacagaha ee Soomaaliya taageera ma diidi karin miya isaga? Awood uma lahan.
Ninkan quudkiisa hayso cali codkiisana ma laha, moogta. Qaarkood waa diidi karaa. Xasan waa lagu eeday hadda kahor ba, waxaa la yidhaha kalka hore inuu dhaco waxuu sababsaday.
Raggaas.
Laba safaarado waaweyna u timiday, waxaa la yidhi wasiiradaada wax ka bedel, hebel iyo hebel iyo hebel ka qaad. Markaan ma dowladeeda ila maamulaysiin? Waa xanaaqeen, waxay u soo wateen ilaa lix wasiiro safiiroo kale xalala joogtaa u timiday. Waxaa la yidhi see waa adiga inuu sankaaba taagtay, wasiiradan bedel, bedeli maa weri.
Oo ku baxay asigana waxyaaba uu ku baxay ay kamid ahayd. Kadib inkastoo qabiil iyo no more reer hebel iyo suuqa la geliyo, Xasan tuug waa la yiri. Waxa ugu badan waxaa waaye mowqif oo ku adkaystay oo wasiiradayda anaa magacaabana, xiriirkeena noo dhexay. Marka meelaha qaar lagu bado, inkastoo hadda Afrika ay bilaabatay furfurka wadamadan Galbeedka ay aad uga bilaabatay inay keenaan isbeddel bulsho inuu ka dhaco.
galbeed.
Bulshaduna waa basisha, iyaga laftooda la isku gubaystaa oo hadda qaar badan Gaan oo kale xasuustaa, waxaa ka jiro kacdoon wadan waan lagu yaqiin wadanka oo Nkrumah.
Burkina Faso.
Burkina Faso waa wadan Nkrumah. Arday waxaaba jira oo xataa muslimka 10% waa ik arday muslim oo xataa hadda dhow ay soo wacay, shaqaa loo diiday. Maxamedaa la yidhaha magaciisa, magacaa bedelaa la yidhi, magac kirishtaana ka dhig. Isla wadankiisa u dhashay, injineeri wahay, jaamacadda anaa 2 sano ka dhiibaya. Dib looma raaco inuu nin muslim oo la cariiraya siri.
Puntland waa ka hortimid shirkan madaxweynuhu uu iclaamiyey iyo sidoo kale Jubbaland. Sidee la dhihi karaa ay uga soo qaybgeli karaan madaxdaas, maadaama madax muhiim ay yihiin?
Inay kasoo qayb galaan waa muhim, laakiin haddayna kasoo qayb gelayn ay diidaan, majority aad diidato, wax in la isku raaco, kitaab quraan isku wada raaca weyne. Iska dhaaf gaale islaam, islaamkii haddana isku sii raaci waaye. Qolaba tira madhabdii saase qabsase loo majority-ga la fiirina intay isku raacaan. Inta badan waa rabaan iyaga laftooda diidan, dadka ay matalaan ma diidan yahay. Dad badan waxaa jira Puntland jooga ama Jubbaland jooga oo raba reform in la sameeyo, dastuurka ay leeyihin wax laga bedela, dastuurka waaba kii beena kulligiis waa la bedela qabaa aniga. Anaa dastuurkan la tali u ahay markii wax laga bedela UNDP aan ka socday, 25 federaalana loo akhriyey sharciyadooda, systemka lagu dhaqmayo keliya kii laysku soo raacay ee guddigii ay magacaawdeen Soomaalidu iyo la taliyaashii laysku raacay la keenay waa la bedelay.
Yaa bedelay?
Markii Gaas uu joogay iyo wasiirka dhima jiro dastuurka, Xoosh Jibriil, odayaala la wacay 600 oday iska maalmaha baar la siiyey, habeenkii dambe waa daaleen, 5 saaca la dastuur gacan taaga, nin walba guri gacantuu iska taaga, waa la ansixiyaa la yidhi. Mana aha kii runta ahay haddana.
Marka wax bedel waa green waxaa waaye waa Cabdiweli.
Systemki. Cabdiweli iyo systemka markaas jira Keligiis gacantiisa kugu bedelaya, qola dan u aragtay wax laga bedelaa intay rabtay ka bedeshay.
Aa bedeleen.
Marka inuu ma aha inuu sooskiris badanaa jiro Ilaahay
Inta badan wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid inta badan wuu hadlaa, wuxuu mucaaradaa dowladda dhexe. Inta badan isaga waxaa lagu eedeeyaa inuu kasoo jeedo Khaatumo, halkaasna uu ka yahay sida dadka qaarkood ay ku eedeeyaan Hindi.
Aniga horta asiga shakhsiyan ma aqaan, laakiin systemka aad ka tirsan tahay inaad difaacda xaqa u leedahay.
Laakiin sida uu hadlay
Wuxuu dhaamaa wasiirro kuweena ani hadda Nairobi kusoo arkay oo dowladdu ka tirsanaa caynaya, dowladda banaanka uga baxay. Dhaliil ama adoo ku dhex jira wax aad ku dhaliilaysa wax ka sax, ila wasiiraa taa meesha joogeen. Laakiin ninkaas dowlad difaacaya systemka, ama ha u saxnaado ama ha u khaldanaado, aragti ase madaxweynihiisu isla qabaan, laakiin aragti Soomaali dhibaysa hadday tahay, shacabkuna ayna rabin, waxay ahayd dhinaca shacabka inuu raaco ama shacabka Khaatumo fikirkooda inuu qaato. Ile waa kaa badan yihiin. Tol yalkidiisa lagu dhaqaa, waay bulsho rabitaankeeda lagu dhaqaa. Laakiin anaa rabo ee bulshada waxay rabto shaqo kuma leh. Waa Xamar dhib ka jiro. Haddaan Xamar la xalina, weliga Soomaaliya xalis mayso. Si qallooc hadda u xalisana, iyadana waa sidoo kale xalis mayso.
Aad u mahadsan daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Professor Yaxya Sheekh Caamir oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ka hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada kale ee dalka ka jira. Intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.